Uma istawaa, Ilaahay waa kor noqday, cala alcarshi buu ka kor noqday, istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi, istiwa Ilaahay u laa'iqa. Intaasaan u daynaynaa. Uma istawaa cala alcarshi meelo badan bay Qur-aanka ku soo aroortay. Waddada ugu fiican, ugu nabadgelyada badan inaa intaa u daysid wey. Sida rag leeyaha aada odhan istawaa cala alcarshi bidaatihi, oo Ilaahay Qur-aankiisana aan ku soo aroorin ereygaa bidaatihi ah, ee sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaamna aan ku soo aroorin, akhyaartii iyo salafkiina aan laga soo guurin. Waa ka kuwana mar kale waxay leeyihin uma stawaa cala alcarshi xaqiiqatan bay leeyihin. Ayaduna Qur-aankana kuma soo aroorin, sunnada Nabiga kuma soo aroorin, salafu saalix iyo akhyaartiina kama soo aroorin. Marka waxaa ku habboon inaad sidaa u daysid uma stawaa cala alcarshi. A'immada Islaamku waxay ka yidhaahdeen tafaasiirta waaweynka ah ee ummahaadka ah, maxaanku idhaahay, culummada Islaamku ay qoreen, maalan tafsiiru Ibnu Kathiir oo kale baa hadda agtayda yaalloon u jeedaa. Wuxuu leeyahay: wa amaa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa uma stawaa cala alcarshi uu yidhi, falinnaasi, dadka, fii haada almaqaami, meeshaan oo kale buu yidhi. Dadka waxaa laga hadlaya dadka culummada laga hadlaya. Naas haddii la sheego dadoo dhan maha, culummada fii hada almaqaami, meeshaan oo kale, maqaamkan, maqaalaatun kaiiratun jiddan, erayo badan bay ku leeyihiin, oo laysa haadaa mowdicu basdihaa, halkaani meeshii lagu fidin lahaa aysan ahayn. Wa inamaa yuslaku, waa la qaadaa buu yidhi, fii haada almaqaami, meeshaan, madhabu salafi saalix baa la maraa. Meeshaan oo kale mar haddaa waddadaan oo kale joogtid, madhabu salafi saalix baa la maraa. Salafu saalix waa kuwee? Wuu tiriyey: Maalikin waalawsaaciyi waalthawriyi walleyth ibni Sacdi washaaficiyi wa Axmed Ibnu Xanbal wa Isxaaq ibnu Rahweyhi iyo wagayrihim min a'immati almuslimiina qadiiman wa xadiidan buu yidhi. Imaamu Maalik, Imaamu Awsaaci, Imaamu Thawri, Leyth ibnu Sacdi, Imaamu Shaafici, Axmed Ibnu Xanbal, Isxaaq ibnu Rahweyhi iyo raggaa rag ka badan oo a'immatulmuslimiina ah, qadiiman wa xadiidan, hor iyo dibba. Madhabkooda, nimankaa madhabkooda in la raaco ayaa wanaagsan bi. Meeshaan madhabkooda muxuu yahay? Wahwa imraaruhaa, aayaddan iyo aayadaha la mida in la mariyo weeye, kamaa jaa'ad, say u yimaadeen loo mariyo, min gayri takyiifin, adigoon kayfiye u yeelayn, walaa tashbiihin, adigoon axadna Ilaahay ku shabahayn, walaa tacdiilin, adigoon macno tirayn oo aan dayacayn Ilahay sifaatkiisa subxaanahu wa tacaala. Imraaruhaa kamaa jaa'ad. Intaa waxaa weliye, laakiin imraaruhaa kamaa jaa'ad waxay ku darayaan, wuxuu leeyahay: waddaahiru lmutabaadiru, sida muuqata ee soo degdegaysa, ilaa adhaani almushabbihiina, kuwa Ilaahay khalqiga ku shabaha caqliyadooda sida u soo degdegaysa, manfiyun can illaah. Marka aragtida aayaddan uma istiwaa waxaa la yihahdaa luqada Carabiga waxaa u soo degdegaysa qof maalanba meel ku fadhiya oo kursi ama gaadiid duud korkiis ku fadhiya. Sida daahirka ah ee istawaa xagga luqada ka soo degdegaysa, oo weliba dadka mushabbihiinta ah Ilaahay makhluuqiisa ku shabaha ay jecel yihiin inay ka dhigaan sida makhluuq, sida wax meel ku fadhiyo kale inay Ilaahay ka dhigaan, sida wax gacmale, wax indho iyo lugo iyo Ilahay in loo nisbeeyo. Warkaa daahirka ahi manfiyun can illaahi, Ilahay waa loo diidan yahay, ku Ilaahay laga anfiye wey. Maxaa yeelay fa in Allaha laa yushbihuhu shayun min khalqi, Ilaahay shay khalqigiisa ka midii Ilahay ma shabaho. Wuxuuna u daliiliyey laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay wax la midihi ma jiraan. Ilahay waa midkii wax maqla waxna arka. Maxaan samaynaynaa buu yidhi? Bal ilamru, arrinku, kamaa qaala ala'immatu, a'immadiisay yidhaahdeen wey. Minhum waxaa ka mid ah Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaciyi oo shaykhu lbukhaariyi ah, shiikha weyn oo Imaam Bukhaari shiikhiisa ah, a'immadii uu ka mid ahaa waxa ay yidhaahdeen maxay tahay? Waxay yidhahdeen: man shabbaha Allaha bikhalqih faqad kafara bay yidhahdeen. Qofkii Ilaahay khalqigiisa ku shabahaa waa gaaloobay. Man shabbaha Allaha bikhalqihi faqad kafar, waman jaxada maa wasafa Allaahu bihi nafsahu faqad kafar. Qofkii inkira wax Ilaahay isku tilmaamayna faqad kafara. Waa laba wado khatara. Qofkii Ilaahay khalqigiisa ku shabahana waa gaaloobay, qofkii wax Ilaahay isku tilmaamo Ilaahay ka anfiyaana oo inkiraana waa gaaloobay. Walaysa fii ma wasafa Allaahu bihi nafsah walaa rasuuluhu tashbiih.
Wixii Ilaahay isku sugay oo isu nisbe, wixii Ilaahay isku tilmaamay ama rasuulku uu ku tilmaamana, tashbiih inuu khalqiga shabaho ah kuma sugna. Faman ahbata lilaah, qofkii Ilaahay u suga maa waradat bihi alaayaatu asariixatu waalakhbaaru asaxiixa, wixii aayadaha cadcad iyo akhbaarta saxiixa, aayadaha aan mutashaabiha ahayn ee sariixa ah iyo akhbaarta saxiixa ah, wixii ay ku soo aroortay qofkii Ilaahay u suga, laakiin see ugu sugaa? Sida aduu rabtidba, cala alwajhi aladii yaliiqu bijalaalihi tacaala, qaabka Ilaahay jalaalkiisa iyo cadamadiisa u cuntanmanta oo u laa'iqa ah oo uu mudan yahay, qofkii Ilaahay aayadaha iyo axaadiista cadcad wixii ku soo arooray Ilaahay u suga, wa nafaa can illaahi tacaala, Ilaahayna ka anfiya annaqaa'isa, nuqsaanyaal, faqad salaka sabiila alhudaa, qofkaasi wuxuu qaaday waddadii hanuunka. Halka la rabaa halkaas weeye weli. Faman ahbata lilaah, qofkii Ilaahay u suga maa waradat bihi alaayaatu sariixa, aayadaha cadcad ee aan mutashaabiha ahayn wixii ay ku soo arooreen iyo walakhbaaru saxiixa, sidee ugu sugaa? Cala alwajhi aladii yaliiqu bijalaali illaah, wejka iyo qaabka Ilaahay weyninkiisa iyo cadamadiisa u cuntanma. Wa nafaa can illaahi annaqaa'is, Ilaahna waxa nuqsaana ka hufa oo makhluuq inuu shabaha ka hufa, faqad salaka sabiila alhudaa, wuxuu qaaday hanuunka waddadiisii. Walidaa bay culammadu leeyihiin, meelahanoo kale markaa ku timaadid waxaad tidhaahdaa istiwaa'an yaliiqu bijalaali, waa istiwo Ilaahay asagu uu og yahay, cadamadiisa iyo jalaalkiisana u laa'iqa. Waxaa kaleetana ha isku mashquulin Ilaahay daatadiisa. Ahlusunna Waljamaaca in makaan loo nisbeeyo way diidaan. Haddaad tidhaahdid Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshiguu ku sugan yahay bidaatihi, waxaa soo arooray aayaad odhanahaya fi samaa, a amintum man fi samaa. Samada iyo carshigu inaysan islahayna waa ogta. Samada iyo carshigu laba makhluuq oo kala duwan inay yihiin baa ogta. Haddaad tidhaahdid uma stawaa cala alcarshi baan qaadanaya oo bidaati Ilaahay carshiga bis buu ku sugan yahay, aayaddan see yeelaysaa? A amintum man fi samaa fi oo weliba tilmaamaysa wax la yidhaahdo addarfiya. See yeelaysaa xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi axadkiin hadduu tukanayo qiblada xagga hortiisa yuusan candhuuf u tufin, maxaa yeelay fa ina Allaha baynahu wa bayna alqibla, Ilaahay baa asaga iyo qiblada dhexdooda ku sugan. Xadiiskaasee yeelaysa? Marka waxaa rabtaa xadiiska inaa awishid, aayaddan kaloo ah amintum man fi samaa inaa awishid, uma stawaa cala alcarshina aadan awilin baa rabtaa. Taasoo cadaalad darro maa inaa nusuusta kulli wada awishid, inaa kulli isku sidooda u daysid oo tidhaahda Ilaahay asagaa istilmaamay, wuxuu isku tilmaamay, wuxuu uga jeedana asagaa og. Inaa labadaa wad, inaa wixii salafku awilay awishid, wixii ay ka aamuseenna aad ka aamustid, saasaa wanaagsanaan laheed. Laakiin inta adigu aad rabtidna inaa awishid, inta adiga aad is leedahay mabda'aga waa ka soo horjeedaana aad daysatid oo aadan awilin, cadaalad darro.